Waa mid ka mida dagaaladii masiiriga ahaa ee soo maray muslimiinta. Dagaal yoolkiisa koowaad uu ahaa in qibladii muslimiinta gacanta lagu soo dhigo laguna furto magaalada Maka. Quraysh oo ku ahayd muslimiinta laf dhuun gashay ayaa ku dhiiratay inay jebiso heshiis nabadeed oo kala dhexeeyey muslimiinta. Qabiil la odhan jiray Khusaaca oo gaashaanbuur la ahaa muslimiinta ayay habeen madow saf ka mareen oo ay u geysteen xasuuq aan loo meeldayin, taasoo caragelisay muslimiinta kana dhigtay kuwo meesha ka saara heshiiskii dagaal joojinta ahaa ee kala dhexeeyey Quraysh, dhigayeyna inaysan dagaalamin labada dhinac 10 sano. Nebiga naxariista nabadgeliya korkiisa ha ahaatee ayaa diyaariyey ciidankii ugu tirada badnaa muslimiinta tan iyo maalintii lasoo diray, ciidan argagax iyo cabsi ku beeray Quraysh kana dhigay kuwo ka qowmameeyey gabadfalkii ay geysteen. Kusoo dhowaada daawadayaal muuqaal ka mida muuqaaladii aynu ku dul istaagi jirnay dagaaladii muslimiinta oo aynu maanta ku eegi doonno dagaalkii lagu furtay magaalada Maka. Qabiilkii Quraysh ayaa ahaa qabiil caqabad weyn ku ahaa fididda diinta Islaamka. Waxay degganaayeen magaalada Maka oo uu ku yaalay xaramkii Alle, ahaydna xuduntii ay Carab oo dhan ku xirnayd. Bishii Dulqacda sannadkii lixaad ee Hijriga ayay Quraysh rasuulka naxariista nabadgeliya korkiisa ha ahaatee la galeen heshiis lagu magacdaray Xudaybiya, oo qodobadiisa ay ka mid ahaayeen in muddo 10 sano ah ciddii rasuulka sala allahu calayhi wasallam la heshiisa inaysan Quraysh wax dhib ah u geysan karin, ciddii Quraysh heshiis la gashana uusan rasuulku naxariista nabadgeliya korkiisa ha ahaatee wax dhib ah u geysanayn. Waxaa jiray laba qabiil oo la kala odhan jiray Khusaaca iyo Banubakar. Waxaa ka dhexayn jiray dagaallo qabiil ku dhisan. Markii uu dhacay heshiiskii Xudaybiya, reer Khusaaca waxay gaashaanbuur la noqdeen rasuulka naxariista nabadgeliya korkiisa ha ahaatee, halka reer Banubakarna ay aadeen dhinaca Quraysh. Bishii Shacbaan sannadkii 8aad ee Hijriga, mid ka mida reer Banubakar ayaa ku soo duulay reerkii kale ee heshiiska kula jiray rasuulka ee Khusaaca. Duulaankan oo gaadmo ahaa ayaa dad badan looga laayay Banu Khusaaca. Markii ay weerarka fuliyeen, reer Banubakar ayaa ka cabsaday in duulaan uu ku imaan karo, waxayna qayladhaan u dirsadeen magaaladii Maka oo ahayd saldhigga Quraysh. Quraysh oo doonaysay inay u hiiliso reer Banubakar ayaa ka baxday ballankii ay rasuulka naxariista nabadgeliya korkiisa ha ahaatee la geleen, waxayna hub iyo ciidanba u direen halkii ay degganaayeen reer Banubakar. Dagaal rogaal celis ah ayaana reer Khusaaca si wadajir ah loogu qaaday ilaa laga soo gaaray dhulkoodii. Firxadkii reer Khusaaca ayaa farriin u soo diray rasuulka naxariista nabadgeliya korkiisa ha ahaatee, iyaga oo ku soo wargeliyey sidii loo laayey, Qurayshna ay uga baxday ballankii oo dhulka xaramka ay ku laayeen raggii Khusaaca. Markii uu fariinsidihii u yimid rasuulka naxariista nabadgeliya korkiisa ha ahaatee ayuu ku yidhi, waan idiin gargaaraynaa, taasi oo ka dhignayd in muslimiintu garab siin doonto reer Khusaaca. Quraysh markii ay soo gaartay waxa dhex maray reer Khusaaca iyo rasuulka naxariista nabadgeliya korkiisa ha ahaatee, ballanqaadkii nebiguna sala allahu calayhi wasallam uu ahaa mid dagaal lagu abaabulayo, ayay go'aansadeen in hoggaamiyahoodii Abusufyaan ay Madiine u diraan si uu heshiiska u soo cusboonaysiiyo. Abusufyaan markii uu yimid Madiina ayaa loo geeyey rasuulka. Waxa uu isku dayey in uu la hadlo, balse nebigu sala allahu calayhi wasallam wax jawaab ah ma siin. Iskudayo badan oo uu ku doonayey in nebiga naxariista nabadgelya korkiisa ha ahaatee lala hadalsiiyana waa ay socon waayeen. Kadib ayuu ku laabtay Maka isagoo oo fahmay dhiilada ku soo socota. Quraysh ma ogeyn wakhtiga iyo sida uu weerarku noqon doono, balse mar walba way ogaayeen in xaggooda lagu soo maqan yahay, maadaama ay burburiyeen heshiiskii Xudaybiya ee dhigayey in saxaabada iyo Quraysh uusan dagaal dhex marin muddo 10 sano ah. Rasuulka sala allahu calayhi wasallam ayaa diyaarsaday qalabkiisii dagaal, asxaabtana waxa uu amray in dagaal la isku diyaariyo iyo duulaan lagu qaadayo Quraysh. Waxaa lagu jiraa bishii Ramadaan. Rasuulka naxariista nabadgelya korkiisa ha ahaatee iyo asxaabtiisii ayaa ka soo dhaqaajiyey magaalada Madiina, iyagoo u soo jihaystay dhinaca magaalada barakaysan ee Maka. Maalmo socdaal ah kadib waxay saxaabadii degeen meeshii loo yaqaanay Waadi Faadima ama Mari Dahraan. Halka ay saxaabadu degeen waxaa soo gaaray koox sahan reer Quraysh ah oo uu horkacayo Abusufyaan. Waxaa gacanta ku soo dhigay ilaaladii ciidanka, kadibna waxaa loo geeyey rasuulka sala allahu calayhi wasallam. Hadallo badan oo la isdhaafsaday kadib ayuu rasuulku naxariista nabadgeliya korkiisa ha ahaatee Abusufyaan ku yidhi, orod oo dadkaagii badbaadi.
Kuna dheh qofkii xaramka gala waa aamin, kii albaabkiisa xirsana waa aamin. Markaas ayaa Cabbaas, Alle ha ka raali noqdee, oo adeerkii rasuulka ahaa ku yidhi: Rasuulkii Allow, Abuu Sufyaan waa nin magac jecel ee wax u yeel. Markaasi ayuu rasuulku sala allahu calayhi wasallam yidhi: Qofkii daarta Abuu Sufyaan galana waa aamin. Markii uu waagu bariyey ayuu nebigu, naxariista nabadgelya korkiisa ha ahaatee, amray ciidankiisii in la dhaqaaqo, iyagoo ka baxaya Waadi Faadima una socda Maka. Subaxdaasi waxay ahayd Talaado, 17-kii Ramadaan, sannadkii 8aad ee hijriga. Abuu Sufyaan markii uu arkay baaxadda ciidanka muslimiinta ayuu ogaaday inuusan maanta hayn awood uu saxaabada kaga celin karo furashada Maka. Koox ka mida odayadii Quraysh ayaa diiday soo jeedintii Abuu Sufyaan, waxayna ku teliyeen in la difaaco sharafka Quraysheed, muslimiintana aan la oggolaan inay si fudud Maka ku soo galaan, Carabna aysan odhan Quraysh waa ay isdhiibtay. Abuu Sufyaan oo ahaa nin aad u caqli badan, xeeladaha dagaalkana yaqaanay, ayaa u sheegay in haddii ay maanta dagaal galaan uusan qof ka hari doonin. Wuxuuna u dhaqaaqay dhankii xaramka isagoo oo dadkii isugu yeedhay, wuxuuna cod dheer ku yidhi: Qurayshay, kani waa Maxamed oo idinla yimid wax aydan awood u lahayn, ee qofkii gala daarta Abuu Sufyaan waa aamin, qofkii gurigiisa gala ee aan dagaalaminna waa aamin, qofkii masjidka xaramka galana waa aamin. Markaas ayay dadkii ku kala yaaceen guryahoodii iyo xaramka. Koox yar oo uu hoggaaminayay Cikrima bini Abijahal ayaa diiday inay isdhiibaan, waxayna urursadeen ciidan yar oo dagaal kala hortegayey saxaabada. Markii ay weerarka soo qaadeenna waa lagu jabiyey, waxayna noqdeen kuwo la laayey iyo kuwo baxsaday oo guryahoodii iyo xaramka gabaad u doontay. Kadibna rasuulka sala allahu calayhi wasallam iyo saxaabadiisii ayaa soo galay magaalada barakaysan ee Maka. Suubanaha ayaa Alle ugu mahadnaqay nimcada uu ku karaameeyey iyo guusha uu siiyey. Rasuulka sala allahu calayhi wasallam wuxuu amray Khaalid bin Waliid oo watay ciidanka dhinaca midig inuu Maka ka soo galo dhinaca hoose. Sidoo kale wuxuu amray Zubayr oo isaguna watay garabka bidix ee ciidanka inuu Maka ka soo galo dhinaca kore, halkaasna uu joogo ilaa rasuulku uu uga yimaado. Qayb walba oo ciidanka ka mid ahayd meeshii loo xilsaaray ayay martay. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasallam isaga oo ay dhinac kasta ka socdaan muhaajiriintii iyo ansaartii ayuu galay xaramka. Markaas ayuu Xajarul Aswadkii dhunkaday, Kacbadana dawaafay. Markii uu dawaafka dhammaystayna wuxuu u yeeray Cismaan binu Abidalxa oo ahaa ninkii Kacbada furaheeda hayey. Wuxuu amray in loo furo Kacbada. Waxa uu galay isaga oo takbiirsanaya oo Alle weynaynaya. Dadkii reer Maka ayaa isugu soo aruuray xaramka iyaga oo safsaf ah oo sugaya waxa lagu samayn doono. Rasuulka sala allahu calayhi wasallam markii uu baxay wuxuu istaagay albaabka agtiisa. Markaasi ayuu jeediyey khudbad uu ugu sheegay in Alle mooye ilaah kale uusan jirin, ballantii uu Alle muslimiinta ka qaaday in uu guulayn doonana uu Alle ka run sheegay. Nebiga naxariista nabadgelya korkiisa ha ahaatee ayaa Quraysh u sheegay inuusan wax argosi ah ku samayn doonin, dagaaladii iyo dhibkii ay muslimiinta u geysteenna uusan ka doonayn in si la mid ah uu ku sameeyo Quraysh. Wuxuuna ugu dambayn nebigu sala allahu calayhi wasallam ku yidhi in ay guryahoodii ku laabtaan oo ay yihiin kuwo aan wax godob ah loo haysan. Kadibna wuxuu furihii Kacbada u celiyey ninkii hayn jiray ee Cismaan binu Dalxa. Rasuulka sala allahu calayhi wasallam maalintii uu Maka furtay, isla maalinkii ku xigay ayuu dadkii oo dhan u khudbadeeyey, wuxuuna ku yidhi: Dadow, Ilaahay wuxuu xarrimay Maka markii uu samaawaadka iyo dhulka abuuray. Qof iga horeeyey iyo mid iga dambeeyeyna looma xalaalayn. Anigana waxaa la ii xalaaleeyey saacadda maalin ka mid ah oo ahayd maalinkii furashada. Haddana waxay ku laabatay xurmadeedii. Xalaalna uma ahan qof Alle iyo aakhire rumeeyey inuu dhiig ku daadsho ama gooyo dhirteeda. Haddii uu qof deliishado dagaalka rasuulka Alle, waxaad ku tidhaahdaan Alle ayaa rasuulkiisa u idmay ama u oggolaaday, adigase laguma oggolaan. Qofkii jooga ha gaarsiiyo kan maqan. Sidoo kale wuxuu rasuulku sala allahu calayhi wasallam yidhi: Dhirteeda lama gooyo, ugaarteedana lama cayrsho, baadideedana lama qaado, ilaa qof yaboohinaya mooyaane, daaqeedana lama guro. Dadkii reer Maka markii uu xaqii u caddaaday oo ay arkeen islaamka mooyaane in waddo kale oo guul lagu gaari karo aysan jirin, ayay isa soo urursadeen iyaga oo rasuulka sala allahu calayhi wasallam la mubaayaconaya. Rasuulkuna naxariista nabadgelya korkiisa ha ahaatee wuxuu fadhiistay Safwa oo ay dadku ugu tegayeen, wuxuuna Maka joogay 19 beri Oo uu dadka hanuunka ugu yeerayey, islaamkana barayey, wuxuuna amray in la burburiyo asnaamtii Maka taalay dhammaanteed. Furashada Maka oo ahayd guul aad u weyn, waxa uu Ilaahay ku xoojiyey diintiisii, rasuulkiisii iyo sidoo kaleba muslimiintii. Nasrigan oo uu Ilaahay ku daahiray gurigiisii, guuldarrana huwiyey gaaladii, wuxuu ahaa mid ay muslimiintu wax badan sugayeen. Furashadani waxay aad wax uga beddeshay xaaladdii jasiiradda Carbeed, oo hoggaankii waxa u qabtay islaamka, halka markii hore uu u hayay qabiilkii Quraysheed. Waxaana bilaabatay in Carabtu ay koox koox iyo qabiil qabiil u soo galaan islaamka.